Waxa uu sheegay inuu codkii ugu dambeeyey ee WhatsApp ugu soo sheegta uu yahay oo ay usoo qorto inuu walaalkeed yahay, oo magaranaysaa weliba si hadalkeeda aan ka dheehanayo inay caawimo uga baahan tahay. Si kastee haataba, saaxiibayaal, inantan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo way geeriyootay. Dhalinyarada social media isticmaasho waa dhalisha aan soo jeedinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo mar kale muuqaal cusub soo dhawaada, saaxiibayaal. Markaad ku horeyseen soo martan haddii tahay, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed dadka cusubtina inaad soo follow garayso. Sidoo kale social media ka kala gedisan hadda maanta inaad igala soo xidhiidho waad heli kartaa insha Allah. Waxaa kaa codsanaya, daawade, ugu horreyntii muuqaalka inaad like inoo saarto. Like ood muuqaalka saartaa waxay naga dhiirigelinaysaa inuu meel fog gaadho, dad badan ay daawadaan. Waxaad ka raalli ahaanaysaa buuqbuuq iyo dhalinyaro haddii hadalkooda idin soo gaadhayo. Arrin aada u murugale oon halkan hore idinkula soo wadaagay maalmo ka hor, inaan baraha bulshada ku jirta oo la sheegay in meydkeeda la baafinayay oo reerkooda lala diidiyey, oo arrinkaasuna uu yahay arrin dhif iyo naadir ku ah social media ama dadka caanka ku ah, caanka ah aan dhahdee, weli dhalinyara social media kuwooda ugu horreeya maanta asxaab lahayd ayaa asxaab lahayd aan idhaahdee. Si kasta haataba, inanta waxaa ka codsanaya ugu horreyntii inaad Ilaahay naxariis janno u weydiisaan ood commentiga kala soo wadaagtaan. Sababtan aan muuqaalka inantan usoo qaadanayo, horena ugu soo qaatay Cusmaan Oswi, dhalinyaro baraha bulshada caanka gaar ahaan TikTok muuqaalkiisa aan usoo qaadanayo, hore inaan dhaliilay oon jawaab doonay waafiya ku socota inaan magaranaysaa aan isaga idhaahdo, maadaama uu sheegay dhalinyarada social media isticmaasha gaar ahaan aaladda Facebook ina muuqaaladiis ay ka faafiyeen ah inuu inanta isagu waxyeelayay. Isagu ma waxyeelanin, laakiin asxaab buu ahaa. Haddaba dadku markii dad aanay yihiin oo magacooda iyo ereygooda meel fog gaadho, wax wanaagsan markastoo aragto qof dhibaataysan inaad caawiso ood garab istaagto ood gacan qabato. Haddaba Ilaah naxariistay, maanta layskuma canaananayo oo taa ma nihin oo taa inaan ku canaanan oo dhalinyarada social media isticmaasha gaar ahaan reer Muqdisho inanta way dayaceen oo inantan dhibaataysan ma inoo soo gudbin si bulshada Soomaaliyeed u caawiso, inkastoo teedii ahayd ma odhanayno, balse laakiin Cismaan Oose laba iyo saddex eray oo ku saxan uu isna ku saxanyay inanaan ku saxno. Waxa uu sheegay inuu codkii ugu dambeeyey ee WhatsApp ugu soo sheegta uu yahay oo ay usoo qorto inuu walaalkeed yahay, oo magaranaysaa weliba si hadalkeeda aan ka dheehanayo inay caawimo uga baahan tahay. Si kastee haataba, saaxiibayaal, inantan Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo way geeriyootay. Dhalinyarada social media isticmaasho waa dhalisha aan soo jeedinayo ee igama aha muuqaalkan inaan usoo qaato magaranaysaa asbaaba kale inaan usoo qaadanayo igama aha, balse laakiin sababtan usoo qaadanayo waxa weeye inay la dardaarantay oo dardaarankii u dambeeyey ku tiri, kadibna aan cid ka magaranaysaa aan cid magaranaysaa cid yacni gacan qabatay oo magaranaysaa dhakhtar u caawiso bulshada Soomaaliya soo sheegtay in ay jirin. Cismaan Oosi oo hadalkiisa kusii socda ayaa haddana wuxuu yidhi, bal aan sidoo taaban.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaam mar koowaad. Marka xigto, subxaan Allah, Allah u naxariisto gabadhaan ujeeday sawirkeeda. Gabadhan horta marka koowaad ay u arkaysaan anigoo ahay oo baraha bulshada lagu arko. Markaas kadib horta ani gabadhaan mis arkin, mar kaloo xigtana isma arkin. Waxaan Facebook ku arkay dad dhahaayo gabadhaan waxaa dhibaateeyo Ismaa Ozi, waxaasaan waxaa ka dambeeya dhimashada Ismaa Ozi. Please, Ilaahay ka cabsada. Gabadhan horta way geeriyootay, Allah u naxariisto, laakiinse gabadhan aniga markaas kadib isma arkin, wax dhibaato ah u geystan ma jiraan. Allah u naxariistaan leeyahay. Dadka Facebook waxaas dhahayn, please, Ilaahay ka cabsada waana.
Okay, waa arrin fiican ama waa si wanaagsan inaad magaranaysaa wixii aad tiri iyo wixii aad sheegtay inaad banaanka keento, balse laakiin waxaa wadaogtina qofka ugu horreeyay lagu arkay dhalinyarada inuu isaga ahaa ama Cismaan Oosi inuu ahaa, oo magaranaysaa baraha bulshada aynu ku arnay iyadoo muuqaalkooda jira, muuqaalkana dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada qabsadeen. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, daawad, ma dadkeena Soomaaliyeed ee baraha bulshada commentiga soo bixiya ama faallooyinka dhiibta ayaa dad qaldana, mise dadka creatorska muuqaalada soo gudbiya ayaa dad qaldana? Labadan option waa laba option oo anigii adigu aan isweydiinayno oo habboon tahay in isweydiino. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa sababay, maxaase ka dambeeyey markii inankan iyo inantay soo wada muuqdeen in commentiyada wada cayda ah in baraha bulshada lagu soo qoro? Waa su-aal isweydiin mudan taasu. Marka ugu horeysa, mana hayn inantan haddaad arkaysa inay dhibaataysan tahay, inaad tawarantaha la caawiyo oo la garab istaago, oo adiga commentiga soo bixi ku dhiirigeliso. Qofkii gacan qabanaya hataa dad tiraahdo hayaay qof xun buu nagu soo saaraya ayaa caynkan, hadduu waxaa caynkaas hadaa tiraahdo, qofka wuu ka fogaanaya. Taa horta bulshada Soomaaliyeed buu ku dhalinaya. Ta kale ee labaadna waxa weeyaan Cismaan Oosi inaan isagana ku dhaliilayo inuu cid inantan aanu maqal. Waxay ahayd inuu inantan hadduu gacan qabanayo gacan qabto, haddii soo damceen bido isaga lambarkiisa heshay oo la soo hadashay inuu garab istaago. Intaasoo qof baa maalintii la soo hadlo, waan gacan qabanaa, waan garab qabanaa. Mid kasta wuxuu uga baahan yahay waa inaad ku gacan qabataa. Mid u baahan in social media ka caawiso, mid u baahan caafimaadkiisa inaad ka caawiso, mid u baahan dhibaato kale oo loo geysta inaad ka caawiso. Markaas Haddaad tahay qof codkiisu meel gaadho, dad ku xidhan yihiin, dad badan ay daawadaan, dadkaasuna dad kala gedisan adduunka daafida jooga ay yihiin, waxaa wanaagsan inaad adiguna aad qofka walaalkaa gacan qabato ood garab istaagtahay mar walba qurux badan. Si kasta haddaba, Cismaanis ku dhalin maayo muuqaalada baraha bulshada, gaar ahaan Facebook cidda soo gelaysana ee ugu badan waa aniga. Oon umaleeyay Cismaanis inuu muuqaalada soo arkay oo magaranaysaa muuqaalada inuu arko u dhibsaday. Walaalkii waxu sheeg iyo waxwaane ayuun ba iga hadlay, ka xumaan igama ahayn. Waan idinka raalli ahaana sanantan. Ilaah u naxariisto. Waxaan kaa codsanaya, daawade, inaad dhantaa faatixada usoo marto inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, innagana inooga daba naxariisto, intii Islaam uga daba naxariisto, intii waalidood geeriyootay inuu Ilaahay waalidood naxariisto, intii waalidood u nooshahayna alxamdulilah rabbilcaalamiin inuu Ilaahay cimrigood iyo caafimaadkooda u raajiyo. Aad iyo aad baad umahadsantay, saaxiib, loo ku mahadsantay kamidasha kusoo baritaankiina. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad like saarto, boggayga Facebook Cabdishaaq Maxamed soo follow garayso, YouTube-kiigana Cawil Fashaa Balan subscribe saarto. Bye bye.